Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta aan soo ururin doonaa islamarkaana kuusoo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Meel kastoo aad joogtaana soo dhawaada. Dabcan qodobo dhowr oo barnaamijkaanu ku haya aad bay u fara badnaan doonaa. Liverpool oo digniin u dirtay Martin Zubimendi, waktiga loo qabtay ayaan ku hayaa. Weliba horyaalka Premier League ayaa ku guuleysanaya, raggii waa isku khilaafeen markaasi, midna wuxuu leeyahay Arsenal baqa, midna tan baqa, yacni iyagiiba way isu saadaali la-yihiin markaas, taasoo ku tusinaysa xaaladda adag ay ku jiraan. Hogaamiyaha kooxda Al Afaaci ama Masasko ama Nerazzurri oo sii joogi doona iyo Alvarez oo laga fahmay hadalkii sagootinta ahaa oo isagu yidhi inuusanba kusoo hadal qaadin ninkii wax ka dhigay. Kuwa iyo kuwo kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Alvarez kelmad buu isagu barta rasmiga lagu daabacay naadiga oo sagootinahayd. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa inaan idhaahdo macsalaamo naadigan quruxda badan, naadigan cajiibka ah. Dareen badan bay igu leedahay," buu yidhi. "Sanad gaara iyo buu ii ahaa, wax badan baan horumar sameeyey, wax badan baan bartay marka la eego ka shaksi ahaan iyo ka laacibba, mas-uuliyiinta, shaqaalaha iyo weliba tababarka ama shaqaalaha faniga oo dhanba marka la eego. Waxaan idinkaga mahad celinayaa kalsoonidaad i siiseen, garab istaagaad i siiseen iyo weliba si aad ii caawiseen. Fariimihiinina dabcan waxaad ka aragteen horumarkaan sameeya," buu yidhi. "Saaxiibadeeda kooxda waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, kuwaasoo ilbiriqsi kasta aan la qeybsaday markaasi iyo juhdigii aanu ku wada bixinay tababarka, kulamada. Wax badan baan ka bartay mid kastoo idinka mida." Markaasi jamaahiirtana qalbigiisa uga mahad celiyey, Man Cityna wanaag buu u rajeeyey, laakiin ma soo hadal qaadin Pep Guardiola, isaguna tiimka tababarkao dhan kusoo koobay markaasi. Yacni su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa ka dhexeeya ninkan iyo weliba markaasi iyo falcelintii labadan ka dhalatay hadalkooda ayaa markaasi halkan ka muuqan karaysa. Marka Alvarez, odaygii Pep ahaa ee keenay kooxdu horumarkan sabab u ahaa, marna ma kusoo hadal qaadin fariintiisii macsalaameynta. Weliba nadiga kubadda cagta Inter waxay si rasmi ugu dhawaaqday Lautaro Martinez, Mister Gool Khasaariye, Mister Khasaaro. Khasaaro waa kan, khasaaro waa kan. Markaasi ninkii khasaare ahaa halkan buu isagu joogaa. Nadiga kubadda cagta Inter buu sii joogi doonaa. Weliba ogsoonow, 2018-kii uu ka yimid Racing ee wadanka Argentine. 129 gool buu isagu dhaliyay dhammaan tartamada o dhan marka la eego, almost 130 gool marka gool ah. Wuxuu ku guuleystay laba jeer horyaalka Talyaaniga. Waxaad arkeysaa hogaamiye buu ka xilciyaareedka lasoo dhaafay, door weyn buu ku lahaa. Copa America buu isagu markaasi la qaaday, wuxuu ka qeyb galay tartan koobkii dunida uu isagu kula guuleystay. Marka ninkan waa sii joogi doonaa, meelnama aadi doono runtii. Malakiyasku war baan idinkaga hayaa, kuwii Madrid ahaa war baan idinkaga hayaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Malaki in go-aan ay ku gaartay, islamarkaana xidigaha u ciyaari doona kulanka superka koobka European superka ayaa lasoo bandhigay. Courtois, Lunin iyo Varane, yacni Lunin Keley buu noqonayaa. Carvajal, Militao, Alaba, Vazquez, Vallejo, Garan, Garcia, Rudiger, Mendy iyo weliba Jacobo ayaa lasoo xushay markaasi. Bellingham, Camavinga, xidiga Valverde, Modric, Tchouameni, Arda Guler iyo Ceballos. Imaa weerarka xidiga Brahim Diaz, Endrick, Rodrygo Goes, Vinicius Junior, ugu dambeyna rasmiyan Kylian Mbappe oo ninka la wada sugayo, isha lagu wada hayo dhammaanteenba. Kulankaasi kulankii ugu horreeyay aanu ku qori doono ee wiilkan uu isagu noqdo Malakias. Nadiga kubadda cagta Liverpool digniin bay u direysaa wiilkii ahaa Martin Zubimendi. Waxay tiri: "War ma kuu sheegaa, haddii aad doonaysa inaad wax noqotid oo aad rabtid inaad markaa la guuleysto kooxdan, imow halkan. Haddaadan rabin, waqti ha iga luminin. Waan fakerayaa, waan kasoo noqonayaa, waan eegayaa, waqtigaas anigama lumayo. Ma rabtaa inaad timaad halkan? Imow, waqtiyuusan kaa lumin." Warkoodu waa cad yahay. Markaasi nadiga kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay 25 jirkan ninkan Liverpool naadigu waqti badan ma siina, weli go-aan ma qaadanin. Dabcan marka Liverpool waxay tiri: "Waqti baan kuu qabanayaa, Arbacada wixii ka dambeeya fiidnimada Khamiista ay soo galayso 12-ka habeennimo haddii lagula gaaro, waa adag tahay inaan kusii sugo. Decision baan qaadan doonaa. Qaado decisionkaaga, isii kelmadaada, yes or no idheh, waqti hore aanu ku kala baxno."
Warku waa cad yahay markaasi. Dabcan Mo Salah waxaa jiri doona horyaalka intaan la furin. War soo degsada Fantasy Premier League. Fantasy Premier League baanu markaa soo degsan doonaa. Sanad kasta, koox kasta toddobaad kasta la ciyaarayo, shaxdii baa laga soo hormariyaa. Marka challengegaas baa jira, waad ka dhawa dharagsantahay heer kubadda tinintiina badane. Hadda Mohamed Salah Fantasy Premier League qiimaha lagu iibsan doono 12.5 milyan baa laga dhigay. Wuxuu inta eego wuxuu yihi: "Horto weli waa ciyaaraa fantasy," buu yihi. "Anigu dabcan sanadkan oo kale, waqtigan oo kale, waxaa saaxiibadeedu ii sheegeen fantasy markaasi inaan doorto koox, weliba koox aan qaato mid kamid kuwa ugu dhibcaha badan. Waxaan rajeynaya mar kale inaan qaato," buu leeyahy. Marka waxaan rajeynayaa, buu yidhi, in mar kale ay sameeyaan, laakiin dhibcooyin waxaa jira la hubo. Marka waa igu badan tahay, bu yidhi, 12 milyan, lakin muhiim dhibco badan aan hela, bu yidhi. Aniga intaasaa lagu kan ugu qaalisan mar rabo, bu yidhi, lakin dhibcaha ugu badan haddaan aniga helo way iga badan tahay, intaas baa iga badan, buu leeyahay. Xogtii ugu dambeysay caawa, naadiga kubadda cagta Liverpool halyeegeeda ninkii ahaa la yaqaanay ee legendkii ahaa ee aada ugu tirahdeen Carragher, Carragher ba hadda ka hor Marouane Fellaini wax ka sheegay. Maxaad ku ogeen? YouTube-ka gala, buu yidhi. Ninkaa shaaftu meelaha ka kici jiray, saas bay dadku wax ku dhex jira male, buu yidhi. Carragher, Carragher aad maqlaysaan, war ninka hadda meelaha ka hadlay oo idin lugoyna, buu yidhi. Mar hore wuxuu ahaa mid shaafta iska kackaco, ummadda shaafta u kaca, wax kaloo ku dhex jira ma jirin. Ninka wuxuu yidhi Liverpool horta markaasi waxaad ogtihiin, wuxuu yidhi Man City iyo weliba horta ma sahlana, buu yidhi. Ninkan wuxuu saadaalinayaa jadwalka. Marka horta wuxuu leeyahay de Man City xaamilo laqabka kaalinta koowaada. Wuxuu saadaalin Arsenal markaasi sida sanadkii hore dhacday, iyo weliba marka Liverpool kaalin saddexaad buu u saadaalinayaa, afraadna Tottenham, Manchester United shanaad. Taageerayaasha inta ay ugu daateen, kuwa United taageeraya, kuwa aada u qeylo badan waayo, haddana markaa quuqlayaala, markaas bay inta u daateen baa qac laga yeersiiyey odagoo tii inta laisugu tegay tii ku dhacday waa la ogaa. Markaasi ma fududo, waan arki doonaa. Paul Scholes isaguna fikirkiisa buu dhiibanaya, waa taqaanaan oo nin sahlan maaha. Horta wuxuu yidhi: "Ani mid baan idiin sheegayaa, inaad waqti isaga lumisaan kan baa saasa, kan baa saasa maaha," buu yidhi. "Hal arrin oo kale baa jirta," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Horta soo dhawaada, waxaan idiin sheegaya waa hal arrin," buu yidhi. "Waxaan filayaa," buu yidhi, "Arsenal inay noqon doonto kooxda ku guuleysanaysa horyaalka Premier League. Horumar ayay sameeyeen sanadihii lasoo dhaafay. Keliya waxaan u malaynayaa sanadkan," buu yidhi, "in diyaar ay u yihiin ay ku guuleystaan horyaalka. Wax u harsan oo kale ma jiro," buu yidhi. Eeg, buu yidhi, sanadihii ugu dambeeyey maalinba meel may soo tiigsanayeen, hadda halkii ugu sarreeyay bay joogaan, qima halkaa bay ku naaloonayaan. Marka waan arki doonaa, xogtii ugu dambeysay sidaas bay tilmaamaysaa. Marka goor dhaweyd war la qarxiyey ayaa wuxuu tilmaamayaa wiilka Vinicius Junior inay suuragal tahay Sacuudigan lagu arka dhowaan. ESPN warkan isagu tilmaamay ayaa wuxuu ku waramayaa ninkan horyaalka Sacuudiga in ish uu ku hayo oo markaa wiilkan dalab laga geyn karo, weliba xitaa dhaqaale waaliya baa diyaar lagu yahay Al Ahli, Al-Itixaad, Alhilaal, Annasr. Marka dhaqaalihii la geliyey ninkan baa laga yaabaa qeyb in iyagu markaa kaga hibeeyaan, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Markaasi dabcan wiilkii ahaa Julian Alvarez waa la iclaamiyey, rag badan oo kale waa la wareegay. Noussair Mazraoui iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa De Ligt, labaduba Carrington bay maanta tageen, tijaabadii caafimaadka way ka gudbeen labaduba. Waxaa heshiiskooda saxiixay Rafaela Pimenta, wakiilka ah. Markaasi 24-ka saac soo aadan diyaar bay unoqon karaa kulanka Fulhamna. De Ligt iyo Noussair Mazraoui labaduba way ciyaarayaan. Ha, waxa waaye dadkan waa soo jeestay. Marka Maximilian Bierna Dortmund baaba ku dhawaaqday oo dood badan oo ka taaga ma jirto. Wan-Bissaka heshiiskiisa waa la saxeexay, waxaa leeyahay ninkan 15 milyan baa lagu saxeexay. Marka West Ham buu isagu noqday. Marka waan arki doonaa. Sii share gareeya, saaxiibadina wadaaga. Salaam.